Soo dhawaada saxaabteeda sharafta leh. Warbixin rasmiya oo khawaariijtii ku saabsan ayaan wadaa oo ka wadaa Mudugaan ka wadaa. Waxaan wadaa laba baabuur oo Leela Calaawiya oo galabta Dabagale xaggeeda ka timid oo hadda ku sugan meel la yidhaahdo maaragta u dhaxaysa Caad iyo Camaaro, oon sheegi doono magaceeda. Waxaan hayaa baabuur booyada oo ka timid meeshaan la yidhaha Caad galabtay oo ayadana bartaas ku sugan. Waxaan hayaa oo kale baabuur bijiya oo buuxa oo meeshaas ka yimid oo ayadana meeshaas ku sugan. Dhaqdhaqaaqa khawaariijta intaasoo baabuur oo galabta timidaan kuu haya. Labada baabuur oo Leela Calaawida, laba baabuur oo kalea ka horreysay oo aaggaas ku baakineed oo dadan oo aan qofna isticmaalayn. Tirada guudna afaray noqonayaan. Xanta laga dhexelay iyo xaqiiqda laga dhexelay iyo warka laga dhexelay ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad gudbisid oo aad meel walbaba gelisid oo aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed la wadaagtid. Soo dhowaada. Meeshaan la yidhahdo khawaariijtu ay hadda ku sugan tahay aan rabaa kow inaan kuu bilaabo. Khawaariijta inta goobood ay ku sugan tahay kuu sheegaa. Kow, waxay joogtaa Maraaga Dhagoole. Laba, waxay joogtaa tuulada Cabdi Dhaabe. Saddex, waxay joogtaa Jeexjeexa. Afar, waxay joogtaa Qonjor meesha la yidhaahdo. Shan, Abshir Dhooke oo Miiroon xaggeeda, qaybna Miiroonay joogtaa. Toddoba, waxay joogtaa Maraay Dhagaxley. Sagaal, Carfuuday joogtaa. Intaasoo meelood way kala joogaan. Meesha nimankan ay maaragta cuntada lagu soo kariyo waa balli hebel la yidhaha. Balliga magaciisa waa iska lumiyey, Aadan Koora la yidhahdaa. Haa, cuntadaa lagu soo koriyaa balliga Aadan Koor wey. Cuntadaa lagu soo koriyaa ragga ay balligaas, ragga degan qaarkood oo maaragta halkaas degan oo deedka deegaanka ah oon qof aan hebel la dhihi karin oo meeshaas aaggaas yimaada. Wuxuu sheegay nimanka xantoodu soo gudbiyey, wuxuuna yidhi nimankan waxay isku dhaarsadeen oo meel walbaba laga og yahay inay afkooda ka dhaheen 2021-kii Camaarataan ku dhignay, mid ka daran aan ku dhigi doonaa. Haddana mar labaad ay dhaheen nimankii Ahlu Sunnaa jooga laguma degdegi karo ay dhaheen. Ta kaloo labaad, nimanka sirdoonka u ah oo wararka u raadsha oo Caad jooga, awal la deganaan jira Camaaro, ayaa nimanka soo helay. Ganay Geed Gale midaa la yidhaahdaa, Fuufaalana midaa la yidhaahdaa, Bashiir Muusena midaa la yidhaahdaa. Dadka deegaanka nimanka nafta u keena waaye oo yidhaahda warbixin ma dhiibi kartiin oo u caga jugleeya oo hadda Caaday degeen, awalna Camaaray deganaan jireenaa li. Guri hebel, guri fillaa magaciisa aan lumiyey deganaan jireenaa li. Ciyaalkii warbixinada laga dooni jiro Camaaro oo joogi jiray kulli waa ka soo carareen. Waa soo xaqiijiyey, mid walba waa isku hadleen waaya, Caadayna isugu tageen. Inaan warbixin laga heli karinna anaa soo xaqiijiyey meesha la yidhahda Camaaro oo 100% soo helay. Nimanku buulxoofteenay ku jiraan, meel walbana in looga soo socday ogaadeen. Ciidankooduna waa yaryaha. Xaqiiqan kuu sheegaa, baabuur booyada iyo baabuur laba Cabdi, laba isheeg, laba Leele Calaawi oo galabta timid iyo baabuur isheeg booyada iyo baabuur bijiya ka badan meeshaas waa ka soo waayey. Meesha la yidhahdo galabta waxay ku sugan yihiin Qonjor, meesha la yidhahda caawa ku sugan yihiin ay joogaan. Nimanku buulxuftanay wadaan, meelay ku maqan yihiin, meelayna u badan yihiin. Meeshay ay u badan yihiin oo aad ay u joogaan waa meesha la yidhaahda Bariir, meesha la yidhahdo iyo Carfuudo ay aad u joogaan, gaadiidkooda iyo hawdkaasay joogaan. Nimankaana inay wax maagan yihiin, roobkaa celiya maahane inay wax soo weeraraan xaqiiq runtaan kaaga dhacayaa ay rabeen. Roobkaana celiyey, gaadiidna kuma socon karo, roob mihiigaana iyo ciiryaamaa dhacaysa. Intaas inay celisaana xaqiiq oo la hubaa. Go'aanka weerarka waxay ayaku u yeesheenaan galab walba isweydiiyaa oo ayaka loogu qaadi waayey. War nimankan way fashilmayaan haddaa weerartid, wax walbana way ka fashilmayaan. Go'aanka weerarka ayaku yeese yeelan, inay ku soo xira taraaraanna yeese yeelan. Yeelo adigu go'aanka weerarka yeelo. Waxaan hubaa ragga Camaaro jooga caawa intay tagaan, hadday tagaan buurta Qonjar la yidhaahdo iyo buurta Yackoos aaggaas hadday tagaan, inay ku tuban karaan waxa joogoo dhan. Aan hubaa aniga 100%. Labada baabuur oo galabta meeshaa soo gashayo kuwa hore u yaallana ay fashilin karaan aan hubaa. Sababtaa baabuurta meelay ku orday, meelay ku socota maba jirtaba, waa wada biyiya dhiiqo. Xaqiiqada runtaan kuu sheegaya. Midda kale, haddaa nimanka inta gaadi aad saban la ag fadhiisato, baabuurka qaraxa ku dhufatid, maca salaama, wuu ku daayey. Maxaaba u sugtaaba?
Xaqiiqda runtaan kuu sheegaa, 100% cid caddayn karta inuu baabuurkaas qarax saaran yahay ma jiro. Laakiin laba Leyle Calaawi oo shirar leh, saaxiibow, nimanku wax kale meesha uma keenin. Xaqiiqdan kuu sheegaya oo dadan ciidan laguma qaadi karo oon qof la soconoo darawalka waxaana inuu iska soo degayn. Runta iyo xaqiiqdan kuu soo gudbinayaa, nimanku waxay ogaadeen Galgaduud in looga soo baxay, Shabeellada Dhexe in looga soo baxay, meel walba in laga soo aaday ogaadeen. Ciidankooduna wuu yar yahay, Buulxuufteynayna wadaan, hal guutayna ahaan jireen. Shabeelow meesha la yidhaha aaggiisa waxay ka joogaan meesha la yidhaahdo Dooxada Cali Cabdi maa la yidhi, aaggaasay joogaan, laakiin ma joogaan Shabeelow iyo aaggiisa. Anaa kuwa xaqiijinaya, wayna ka soo baxeen. Cuntada iyadoo karsanaa waxaa looga soo qaadaa balligaa hadda kuu sheegayay, Aadan Dhogor miyuu ahaa, bartaasaa looga soo qaadaa, Cabdibilaa lagu soo qaadaa, laba Cabdibilaa lagu soo qaadaa, degsiyo waaweyn. Meesha cuntada lagu soo kariyana waa balligaas. Inay cunta usoo degtana nimankan anaa kuwa xaqiijinaya, ugana soo degtay xeebaha. Waa meeshii aan Xasan Sheekh Maxamuud aan fariinta uga diro oo naga waardiye meeshaan furuntaaho Ceel Dheer iyo la yidhaha Masagawaa iyo Mareeg, meeshay nimanku isticmaalayaan oo ugu badanoo doomaha looga soo dejiyo, wax doomaha ka soo baxa Jasiire oo laga soo saaro cuntadooda, bartaasay soo istaagaan. Anaa kuu xaqiijinaya, meesha Jasiire la yidhaahdo, haddii meeshu nabad sugid ay leedahay oo sirdoon ay leedahay, Jasiiro ciidan nabad sugida ha la geeyo. Waa codsanayaa, codsi gooniya waaye. Meesha canshuuraha lagu qaado saldhig waa beri, meesha la yidhaahdo saldhigga bari, mase meeshii canshuuraha lagu qaadi jiro Muqdisho ka mid ahaydna, bartaasna hameenka way isticmaalaan. Dadaana uga raraa u gooniya, iyaka ula shaqeeya. Runta iyo xaqiiqda anigu soo gudbiya, dadkana been kama sheego. Nimankan caawa waxay ku sugan yihiin intaan kuu sheegay. Nimanka sirdoonnada u ah oo hadallada uga raadshay Mudug iyo Galgaduud ama Mudug keliya nimanka u qaabilsan oo sirdoonnada u ahna caaday ku sugan yihiin Ganay Gaagaale, Geed Gale iyo Fuufaale iyo Bashiir Muusaa la yidhaahdaa. Laba ninna waa Saleebaan, ninna waa Cabsiiye iyo Wardheeraha, sida la ii sheegay, mase Hiiroola la yidhi, ma aqaan adugu. Nimanku waa saas, halkaasayna ku sugan yihiin. Waa nimanka sirdoonka oo dadka deegaanka nafta u keenay oo dhahaya xog ma bixin kartiin, xoolaha maaragtay ii sheeg xoogga uga qaadaya, sirtana u raadsha. Caad inay sir ka soo helaan jecel, inay Shabeelow sir ka soo helaan jecel. Nimanku xaaray ku fadhiyaan. Saddex walaayadan ku dhaartay inay wax weerari lahaayeen haddaan roobka iyo maaragtay ciryaamada dhacaysa aysi celin. Caawa waa kuugu dhaaranaya, laakiin intaasaa celisay. Haddana fulaynimay ku fadhiyaan, meel kasta in looga soo socday og yihiin, inaysan kala go-inoo hal guuto ahaayeenna waa og yihiin. Wuu ka fashilmay. Qawaariij tabar leh intaas kuma ag fadhideen, waa horay kugu dhufan lehed. Nimanku waa tabar beeleen, qarash ma hayaan, rasaas ma hayaan. Rasaastooda ay hayaan markaan waa inay difaac adag ku galaan oo ay ku dagaalamaan. Meel walbaba way ka soo go'day. Xaqiiqdan kuu sheegaa, rag dal yaqaanana ma joogaan meesha, rag cusub oo la wada keenaa jooga. Aad iyo aad idiin salaamaya.